الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 52aad ee ka mid ah min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jirray baabkii ahaa in la karaameeyo, la qadariyo culummada, dadka da'da ah iyo dadka meeqaanka iyo magaca leh, laga hormariyo keyrkood, lana muujiyo sharaftooda iyo meeqaanka ay leeyihiin oon lagu xadgudbin baan kusoo jiray. وعن أبي يحيى وقيل أبي محمد سهل بن أبي حثمة الأنصاري، بفتح الحاء المهملة، xaada aan dhibicda lahayn la kordhabo, وإسكان الثاء، thaadana la reebo, المثلثة، saddexda dhibcood leh, الأنصاري رضي الله تعالى canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: intalaqa Cabdullaahi bnu Sahal baa tegay. Cabdullaahi bnu Sahl ibnu Zayd ibnu Caamir ibni Camr ayaa tegay, wa Muxayisa ibni Mascuud. Cabdullaahi ibnu Sahl waxaa israacay ninka la yidhaha Muxayisa ibni Mascuud, asaguna ibni Kacab ibni Caamir ibni Camr. Caamirkaas iskugu yimaadaan. Xaggay aadeen? Ilaa Khaybar. Khaybar bay aadeen. Wahya yowmaidin, iyadoo maalinka Khaybar ay tahay, sulxun, heshiis iyo nabad iyo waanwaan baa ka jirtay oo dhex martay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Yuhuuddii meeshaa deganayd. Fatafaraqa, way kala tageen. Cabdullaahi ibnu Sahal iyo Muxayisa kala tegay oo nin walba dantii uu ka lahaa Khaybar ayuu u dhaqaaqay. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisaa yimid, ilaa Cabdilaahi bnu Sahl buu u yimid oo meeshuu joogay soo aaday ama uu dul yimid. Wahuwa yatashaxatu, asagoo ku galgalanaya, fii damihi, dhiiggiisa, qatiilan, la dilayna. Markuu danihiisa soo dhammaystay ayuu xagga Cabdulaahi soo aaday. Riwaayadka qaarkeedna qayluu maqlay, saasuu usoo laabto, waa loogu qayliyeyba. Faataa Muxayisatu, Muxayisa yimid oo soo aaday ilaa Cabdilaahi ibni Sahal ibni Zayd ibni Caamir ibni Camr, wahuwa yatashaxatu, asagoo ku galmagalmaysanaya ama ku galgalan. Ruuxa marka neefka la gowraco ama ruuxa la dilay marka ay naftu ka socoto, xaggana uu rafanayo, ayaa tashaxudka la yidhaahdaa. Fii damihi qatiilan, dhiiggiisa isagoo la dilay buu ku galgalay. Fadafana, waa xabaalay. Waryaa dila ninkii buu yidhi, waa la wada inkiray. Markii waa xabaalay ninkii aylmadeerka ahaayee. Uma qadima, wuxuu soo galay Cabdulaahi, cafwan, Muxayisa. Muxayisa wuxuu soo galay almadiinata, madiinuu yimid. Faintalaqa Cabduraxmaan ibni Sahal. Cabdiraxmaan ibni Sahal waa Cabdulaahi walaalkii oo nin daayara marka ayada ah, iyo Muxayisatu ayaa aaday, iyo Xuwayisa oo ibna Mascuudin. Xuwayisa iyo Muxayisa waa laba ninoo walaalo, ilmo Mascuud ah, ibni Kacab ibni Caamir ibni Camr. Cabdulaahi ibnu Sahlna waa ibni Zayd ibni Caamir ibni Camrin. Idan labadaa wiil iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahl baa israacay, ila Nabiy suubanay aadeen sal lay wasalam. Fadahaba Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu doonay yatakalam, inuu hadlo, asagoo hadalka bilaabo, maadaama ninka la dilay walaalkii yahay, mag iyo mawlaxba asaguu leeyahay, cafis iyo maqadashana asaguu mas-uul ka yahay, nimankana ay ilma adeer yihiin oo isdhaxalka shuqul ku lahayn. Fa qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: kabir, kabir, weynee, weyne, hadalka ninka weyn u daa, waad yar tahay, ilma adeerta hadalka u daabaalay. Wahwa Cabdiraxmaanna axdathu lqawmi, tolka ninka u da'yar buu ahaa. Fasakata Cabdiraxmaan, waa aamusay. Fatakallama Xuwayisa iyo Muxayisa hadlay. Muxayisana waa ninkii goobjoogga ahaa ee meesha Cabdullahi lagu dilayba joogay. Xuwayisana haddii ninku ka weyn waa nin kale walaalkii. Fatakallama, waa hadleen oo way dacwoodeen. Waxay: "Nabi Allow, Cabdullaahi ibnu Sahal waa la dilay, Yuhuud baana dishay, Khaybarna Yuhuud baa joogta, wixii naga dhexeeyena waad ogtahay cadaawada noo dhexaysay. Haddaba marka walaalka iyo dhiiggiisii baan rabnaa." Halkaasay soo istaageen. Faqaala subanu, wuxu uhi sal slam: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna, ma mudanaysaan, qaatilakum, kii idin dilay? 50 dhaar mid ma maraysaan koox Yuhuuda oo tuhunsan tihiin, ama kooxdii meesha ka dhaqaaqday, ama niman aad saansaan iyo raad idinka baxay intaad farta ku muddaan 50 dhaarmeed maraysaan, kadibna dadkii aad tuhuntineed 50 dhaarmeed ku marteen la idiin qisaaso? Ataxlifuuna 50 yamiina wey, 50 dhaarood ma maraysaan?
Watastaxiquuna, ma mudanaysaan aad mudataan, qaatilakum, kii idin dilay, walaalkiin dilay? Wadakara tamaam alxadiid, xadiidkii intiisii dhimanayd buu sheegay saxaabigu, yani xadiidkii dheeraad garanayseen weeye. Waxay, nabi allow, seen oogu dhaaranaynaa bay yidhaheen waxaanan goobjoog ahayn, dad aanan arkayn Cabdullaahi markay dilayeen kuma dhaaran karo, hadde dhaar been ma mari karo, nabi allow. Markuu nabigu wuxuu hadday idinku dhaaranaynin, haddaba yuhuud baa idiin dhaaran oo 50 dhaarmeed idiin mari. Fatubri'ukum yuhuud, yuhuud baa idiin dhaaran inaysan dhiiggaa qabin, Cabdullaahina aysan dilin dhaaranaysa. Waxay, nabi allow, waa saxe, laakiin yuhuud waa qolyo gaalee, gaala dhaarta seen u qabsanaynaa, seenu u qabsan amaanu ugu kalsoonaan biaymaani qowmin kufaar bay yidhaahdeen. Qolyo gaalaha dhaartood oo Ilaahay baa ku kufriyey oo kitaabka Rabbigay gooyey oo adigaba ku dafiray, diinna aan ogolayn, dhaartood see nabi Alla u yeelaynaa? Haddii hadday dhaarta aad diiddeen, makhraatiyaal aydan haynin, in laydin dhaartana aad diiddeen, maxaad rabtaan haddi? Haddana u dhigi walaalka annagaa rabnaa bay soo istaag. Waa warku intaad. Idan markuu arkay inaysan dhaarna ogolayn iyagu, yuhuudna ay ka shakisan dhaarteeda ay diideen, wayna ku garleyn hawsha iyada inay tuhmaan ah, ayuu nabigu sal ly salam magti siiyey. Geelii zakada ahaa ee muslimiintu soo ururiyeen ayuu 100 halaad ka siiyey, magti ka bixiyey. Nabigu wuxuu kohday ruux muslima dhiiggiisa inuu hadar noqdo oo bilaash laga soo qaado. Muttafaqun calayhi. Wa qowlu sal ly slam, nabigu uu yihi kabir kabir, macnaha waxaa weeye yatakalam alakbar, yatakalam alakbar, ninka weyn ha hadlo nabigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Idan maxalu shaahidku xadiidka u keensaday sheekhu waxaa weeye ninka weyn waa in la maamuuso, la karaameeyo, hadalka loo daayo, lagu xurmeeyo, lagu qadariyo, aan la astaboobin, aan laga hordhicin. Waxaan soo wadnay tawqiir, tawqiir. Idan hadalka ninka weyn baa lagu karaamaynayaa. Haddii ruma iyo wax la qaybsanaya, ninka weyn baa lagu karaamaynaya. Howlo badan baa ninka weyn la rabaa in lagu karaameeyo. Meelo un aan gooni oon la ogolayno cadaaladiyadu wax lagu dhiso oon ixsaan iyo qadarin ka jirin, sida maxkamadahoo kale, markay nin yar iyo waxaa kuu soo dooday nin weyn, ninka weyn baa hadalkiis kama soconaysa. Markaa iyada yaa muddace, yaa muddaca caleyhim bay noqonaysa, yaa sheeganaya, yaa lagu sheeganaya. Ka yarka hadduu sheeganaya, saa hadalka lagu bilaabi. Yacni meelo khaasaa jira, xuduudda iyo qadaayaadka xukmiga iyo way ka duwan yihiin, laakiin waxaa laga hadlaya wixii qadarin iyo mudnaan leh, ninka weyn baa lagu horumaraya. Idan kabir kabir. Weliba waxaa ku jira nimanka nabigu hadalka uu siinayo dhiigga ma laha, ninka dhexalkiisana ma laha. Nimanku waa ilmaadeer kura weeye. Muxayisa iyo Xuwayisa waa ilmo Mascuud, Mascuudna waa ina Kacab, Kacabna waa ina Caamir. Odayga Caamiray nimanku iskugu yimaadaan meesha. Cabdulaahi ibnu Sahal ibnu Zayd ibnu Caamir weeye Cabdulaahi. Iyo marka nimankaani maxay isu yihiin? Ilmaayar labaad weeye, ilmaayar labaad weeye. Marka dhaxalka xataa shuqul kumay laha. Haddii la dhaaranayo dhaarta dhaarmeydka, waxaa dhaarta dhaxlaagaa dhaarta, waaridkaa dhaaranaya. Dhaarmeydna ma aysan soo galeen, dhaxal iyo mag iyo diyana ma aysan qaateen. Wamaca dalik nabigu wuxuu yidhi ha lagu xurmeeyo xaajada ka hadalkeeda iyo caddaynteeda iyo fasirideeda iyo faahfaahinteeda, maadaama Muxayisana uu goobjoog ahaa, Xuwaysana Cabdiraxmaan uu kaa wen yahay, u daa hadalka. Markay hawsha sharxaan kadib, wixii adu aad mudan tahay markaa waad yeelan doontahay. Marka qadarinta uu nabigu qadarinayo da'da iyo ayniga ayaa meesha ku jira. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana yajmacu, nabigu wuxuu kulmin jiro oo iskugu geyn jiray bayna arajulayni, laba nin buu kulmin jiray oo min qatla Uxud, ay min shuhadaai Uxud, Uxud raggii lagu laayay ah. Kaana yajmacu, nabigu wuxuu kafanka iyo dharka iyo qabriga iyo luxudkaba ku kulmin jiray bayna arajulayn. Intii nin walba gooni loo kafno ayaa maro weyn lagu asturaya, haddii la kala kafno qabrigaa la wada gelinaya. Kaana yajmacu bayna arajulayn, laba nin buu nabigu kulmin jiray, isu keeni jiray oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu dilay ah, yacni fi lqabri buu ku kulmin jiray, qabriga gudihiisa xabaash ayuu wada gelin jiray. Uma yaquulu, wuxuuna odhan jiray, uma yaquul, intaa kadib wuxuu odhan jiray: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan? Ayuhumaa, koodeebaa labada nin isu keenteen, Ee meesha wada yaalle ansaaradii ama shuhadadii kaleba ahaa, akharu akhdan, yaa qaadasho badnaa oo ku dhaqan badnaa lilqur'aani, qur'aanka. Labadaa ninkee qur'aanka yaqaanay, ninkee ku dhaqmi jiray, ninkee ahlu qur'aan ahaa? Faidaa ushiira lahu ay ilayhi, nabiga markii lagu farfiiqo ama loo midaaro, loogu ishaaro, ilaa axadihima, midkood layidha kana nabi allow qur'aan badnaa ama qur'aan akhris ku fiicnaa ama dhaqankiisa ku fiicnaa, qadamahu, waa ku hormarin jiray, fi laxdi, iilka ayuu ku hormarin jiray, asagoo horay geyn jiray, ka dambana waa daba dhigi jiray. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari ayaana xadiidka wariyey. Tirmidina waxaad ku martay inay ansaarba codsadeen oo dhan, nabi allow, ee dhib badan baana gaadhay, shuhadaduna waa badan yihiin, tabaraan marka xabaalo kala duwan ku qodnana ma lihin, marka maxaan samaynaa? Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabriga dheereeya, xabaasha dheereeya, saddex iyo lababa ku wada xabaala. Markay go'aanka nabigu siiyo kadibna odhan jiray, haddaba haddii qabri la wada gelinayo waa in markaasi la ogaada siday u kala fadli badan yihiin. Idan culummada iyo dadka ahlu qur'aanka in mudnaan gooni ay ka leeyihiin xataa geerida kadib. Fil xayaa iska da intay noolaayeen iska daayey, markay shahiideen ay tii Alla ku timid ay xijaabteen baa nabigu qadarinayaa qur'aankii iyo cilmigii iyo diintay xambaarsanaayeen, oo iilkii baa lagu horumarinaya, iilkii baa lagu horumarinaya. Waathila sidaa samayn jiray xilligiisa ay dhaceen shuhado badanna ay dhaceen xilli uu amiir ahaa ee daacuun badanna muslimiinta uu laayo la baaba'ay, yaa rag iyo dumarba waa la leeday, xabaashii baa qaada weyday, rag iyo dumarkiibu wada xabaali jiro, qabri wada gelin jiray. Haweeney iyo ninbuu qabri iskugu geynaya, markaasuu ninka horay marinaya, haweeneyda gadaal geynaya, teed derbi oo carrana uu dhexaysiinaya, carra teed wuu samaynaya, dhexdeeda ku samaynaya, ninkana horuu geynaya, haweeneydan halkaa haddana saasuu ku wada jira. Markaad duruuf ku qabsato wax badan baa imanaya. Taas marka raggu waa laga hormarinaya dumarka, caalimka iyo ninka qur'aanka yaqaanaa khayrkii waa ka hormaraya. Marka mudnaantu iyo qadarintu kuma xidhno noloshee, xataa geeridu way soconaysaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu uhi suubanuhu, أراني, waxaan is arkay. أراني, qolyaha alifka godo, hamsada godo, waana khata, sida sawaabka waa أراني min الرؤية, min الرؤية. Waa inaga soo marray. أراني haddii la adunnu bay noqonaysa, adunnu ma aha hadda wax la rabo. Hamsada haddii la godo macna أحسب iyo أظن bay noqotaa. Huna أراني wa min الرؤية. أراني في المنام, manaam baan isku arkay. Faacilkii mafcuulka waa isla suubana calayhi salaatu wasalaam, waa khasaa'ista afcaal quluubkayga mid tahay midaan oo kale. أراني, waxaan is arkay buu nabi sal slam, fi lmanaami, riyo gudaheed, أتسوك, anoo rumayanaya, بسواك, caday ilkaha marsanaya. Fa jaa'anii rajulaan, laba nin baa ii yimid, أحدهما, midkood, أكبر, uu ka wenyay xagga da'da iyo ayniga, min alaakhari, ka kale. Fanaawaltu siwaaka, rumaygii waxaan u dhiiban la laacay oon siiyey, alasqara, kii yara. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, kabir, kabir. Riwaayo kaleoo xadiidka uu khaarijkiisa ah waxay ku timid Jibriil baa igu yidhi, Jibriil ayaa yidhi. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, kabir, weyne nabi allow, bimacnaa rumayga ninka weyn sii, ninka weyn ku bilow. Fadafactu, rumaygii ama cadayga waxaan u dhiibay, ila alakbari, kii weynaa, minhuma, min alrajulayni. Rawaahu Muslim musnadan, Muslim baa wariye asagoo musnad, yani mutasila, sanadkiisu xidhiidho. Walbukhaariyu baa wariya tacliiqan majzuuman bisiiqati jasmin, Bukhaarina asagoo mucallaqa oo sanadkiisa uu qaybta hore ka tegay ayuu wariyey wey. Idan waa min aadaab alislaam wey tartiibkan asaga ah ee ninka weyn la qadarinayo ee asaga wax walba lagu bilaabayo. Culammadu waxay leeyihiin waa inta aan dadku ay nin walba booskiisa uusan qadan. Hada waa maa lam yataratab alqawmu fi lmajlisi. Haddii fadhigii la qaato, nin walba meel fadhiisto oo innagoo fadhina naloo yimaado, wax naloo dhiibo, waxaa weeye ninka weyna la odhan maayo, midigtay ka soconaysa. Marka taqdiimu alaymani falayman baa bilaabanaya. Laakiin marka da'da iyo ayniga wax la fiirinaya, marka wax laysu dhiibaya, wax la siinayo, waa intaan nin walba booskiisa uusan fadhiisanin, aan la kala tartiibinin dadkii. Bidaliil wakii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caana loo keenay asagoo nin reemiyana uu midigta ka fadhiyo, Abubakar Sidiiqoo waayeelkii islaamka nabigaba ka weynaana uu bidixda ka fadhiyo. Dhiilkii caanaha nabigu yuu siiyey calayhi salaatu wasalaam Ninka reemiyiga leena midigtiisuu fadhiyay, cilmi ahaan iyo da ahaanba waa laga weynaa. Yaa ka weynaa? Abubakar Asidiiq. Laakiin midigtuu maray asagu, lianna cinda waa maxay? Waa tarataba alqawmu fi lmajaalisi walmaqaacid. Haddii fadhiyaha la kala fadhiyo, ninkii wax laga bilaabay ee wax la siiyey midigtiisay hawshu ka soconaysa. Laakiin adugu waxaad xaq u leedahay marka horeed wax wadaba intaad ragga sidaa isha u mariso, odayga u da'weyn inaad ka bilowdo. Odaygaa wixii ka dambeeyana xaggay ka soconaysaa? Midigtay u soconaysa. Bidaayada hore waxaad xurmayn kartaa ninkii caalimka baad ka bilaabi kartaa, odayga baad ka bilaabi kartaa, adoo hawshaa qiimaynaya. Laakiin bacdamaa ay bilaabatay midig bay u soconaysa. Marka isma diidayaan axaadiisu, qaabkaas ayay u kala soconayaan. Wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal, taqdiimkaas hadda akbarka la qadarinaya meelo badan buu gelaya, meelo badan buu gelaya. Saa darteed ninka kaa yare adeerka ah da ahaan wuu kaa yar yahay, laakiin nasab ahaan buu adeer kaa yahay, waad xurmaynaysaa, waalid ahaan baad u xurmayni. Haweenka aad wada qabto, salaanta iyo mudnaanta haddii aad wax qaybinayso ama aad salaamayso ama aad booqanayso, taweyn baad ka bilaabi. Walidaalika calayhi salaatu wasalaam markuu safar ka yimaado ama uu haweenkiisa maraya, Umu Salamuu ka bilaabi jiray, iyadaa ugu weyneyd, Caaisha u dambayn jirtay. Maxaa iyadaa ugu yarayd. Meelo badan bay hawshu gelaysaa, ma aha un qorshaha bes. Laakiin marka carruur wax loo qaybinayo, raashin wax la qaybinayo iyo buskud iyo xalwo iyo wax macaan, nabigu ka u yar buu ka bilaabi jiray, ka u yar buu ka bilaabay, kadibna wuxuu ku dhammaynayaa ka u weyn. Maxaa jira? Ka yar wuu cagabidhlaynayaa, ma sugi karo, anigaa iseeya bogbog, hawshoo dhan buu kharibayaa, ma sabri karo, waa ilmo carruura. Waxaan la qaybinaya xataa hadduu khadhaadhiya wuxuu moodayaa wax aad iyo aad u fiicanoo cajab qabo bele ka dhacday. Marka wixii noocaasoo tuxfadoo kale ah ee dhallinyarada loo qaybinayo, ka u yar buu nabigu ka bilaabi jiray. Markaasoo kale waa isku ayni, ka u yar ee u sabir yar u liita. Marka marna xagga naxariistaa la fiirinayaa, marna xagga qadarinta iyo meeqaanka la eegaya. Kolba meeshaa taagantahay iyo maqaamkaa taagantahay wax ku qiimaynaysa. Baashu saddex bood ma aha. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله تعالى، إن من إجلال الله تعالى، إلهي weynayntiisa waxaa ka mid ah، إن من إجلال الله تعالى، إن من تعظيم الله، إن من إعظام الله، إلهي weynayntiisa waxaa ka mid ah alla la weyneeyey إكرام ذي الشيبة المسلم, qofka muslimkaa ee cirada leo la karaamayo, la maamuuso. Waa muslim, xaggana waa weyl ciro ku taallo. Idan in la karaameeya asagaa oo la qadariyo oo la maamuuso waxay ka mid tahay Ilaahay ku abuurood weynaysa, Allihii ku abuurood weynaysood qadarisay oo kale ay ka mid tahay. Ina min ijlaal illaahi subxaanahu wa tacala, anna waa addoommihii Ilaahay uu Rabbi jeclaa, waa waayeel diinta ku ciroobay, muslim ah. Idan qadarintiisu islaamnimadiisa, ciradiisa, da'diisa ayaad ku qadarinaysaa. Marka inaad Alla qadarisa bay ka dhigan tahay. Ikraama di shaybati lmuslim, qofka muslimkaa ee leh cirada leh oo la karaamayo, la maamuuso, la qadariyo, la xurmeeyo, waxay ka mid tahay Alloo la xurmeeyo. Wa xaamil alqur'aan, wa ikraama xaamil alqur'aan, qur'aanka ninka xambaarsan oo asagoo la karaameeyo waxay ka mid tahay Alloo la karaameeyey, waxay ka dhigan tahay Ilaahoo la qadariyey. Xaamil qur'aan mafhuumkiisa waa inaga soo marray cinda asalaf, wa alcaalim bikitaab illahi alcaamil bihi, nin kitaabka Ilaahay yaqaana xaggana ku dhaqmahaya ayaa xaamil qur'aan cinda salaf loo yaqaanaa. Ninka qur'aanka yaqaaneen ku dhaqminna salafku khatiib bay yidhaahdaan, khatiib baa la yidhahdaa, lama yidhahdaa hata xaamil ma yidhaahdaan. Ninka dadka waaniya asagu waanadiisa iyo cilmigiisa aan ku dhaqmin khutabay u yaqaanaan. Farqun bayna alquraa'i wa xamalat alqur'aan wa bayna alkhutabaa, way kala duwan yihiin. Wa ikraama xaamil alqur'aani, qur'aanka ninka xambaarsanoo la karaameeyana waa Ilaahay karaamayntiisii iyo weynayntiisii. Xaamil qur'aankii hayr alghaali fii, aan ku xadgudbaynin. Waxaa shardi ah xaamil qur'aanka karaamayntiisu ay tahay karaamadii Ilaahay iyo qadarinta Ilaahay ay tahay inuu yahay midaan qur'aanka ku xadgudbayn. Alghaali fii, ku dhaqankiisii, akhrintiisii, toostoosintiisii, adihiisii iyo tajwiidkiisii, xuruuftii iyo makhaarijtiisii, midna aan ku xadgudbaynin. Intuba culammadu ay geliyeen xagga ku dhaqanka Akhrintiisa maalan maalin buu dhammeeyaa, matalan Qur-aanka maalin walba ayuu leeyahay laba goor baan dhammaynaya si joogta. Waa mukhaalafa lisunna cinda jumhuuri ahli cilm, waa mukhaalafa lisunna. Qur-aanka tartiibka loogu talagalay iyo tadaburkiis. Idan waa dareeriyaa, maba tadaburo, ma dhuuxo macnihiisii, waxba kama istinbaado, axkaam kalama baxo, waa ghaali fiihi. Ilaa waad ka leexatay dariiqadii, baad ka leexatay, aan ku xadgudbaynin tajwiidkiisii iyo addihiisii iyo qaraa'adii baad ku xadgudbaysaa, sida baryahan dambe, casrigan dambe aad u soo badanaysa. Waagar waa laga runa, way kasii daraysa. Wali masaari hore ku aafaysnaa, dadkoo dhan baaba ku daatay. Waa halis weeye. Qur-aanka waa inaan laga bixin aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa aan laga bixin iyo qawaacidiisa iyo qawaaniintiisa aan laga bixin. Hayr alghaali fi, aan ku xadgudbaynin, waljaafi canhu, xaggana aan Qur-aan ka go'ayn, maba akhrin hayaba, kuma dhaqmahayo, salaatuleyl kuma tukanayo, maalinkii ma dareerinayo, ma istimbaadayo, waxba kalama soo baxahayo, wuu ka fogaadayba. Qiraa'atan, tilaawatan, camalan, istimbaatan, tadabburan, midna ooma hayo. Intii loo baahanaa nin ku xadgudbay oo antaraare iyo midaan waxba laga haynin inuu Qur-aankun dareeriyo xuruuftiisa mooyee ayaa meeshii laga digayaa, ayaa laga digaya. Qur-aanka aadaabtiisa sii, hana ka go'in, hana ku kalax tegin, lagamana go'o Qur-aanka, lagumana kalax tago. Intaasaa laga rabaa ninkaasoo la xurmeeyo, la qadariyo. Maxaa yeelay waa meeshay ka qaateen caalimka la leeyahay hala xurmeeyo, waa caalimka sunniga ah. Limaada? Xaamil Qur-aanka aan sunniga ahayn lama dhin hala karaameeyo. Alghaali fi lqur'aan waljaafi canhu, maxaan idhi? Ikraamkiisu ma aha min ikraam illaahi, xadiidka ku cadday. Idan meelaha laga qaatay ka mid tahay nusuusta laga qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah alla weynaynta ka mid ah wa ikraama di sultaan, wa ikraama di sultaan ay dilwilaaya, in la karaameeyo ninka imaarada iyo xilka iyo mas-uuliyadda u haya muslimiinta, almuqsiti ee caadilka ee garsooraha. Almuqsid yuqaalu aqsata yuqsitu, waa idaa cadala, idaa cadala. Markaad dadka ku maamusho ood ku agaasinto nidaam fiican oo diini ah ayaa la odhanayaa muqsit, min aqsata yuqsit. Haddii laakiin alifta la gooyo, jawr buu noqonayaa. Muqsitiin baad Qur-aan ku aragteenoo la ammaanayo, wa ama alqaasituunana waad aragteen. Qasata yaqsitu way marka ayada ah idaa jaara wanxarafa can ilcadli, way kala duwan yihiin. Hamsada marka hamsatu salbi baa la yidhaahdaa. Haddii lagaa reebay shay xun bay kaa reebtay, haddii lagu geliyo shay xun ayay kaa reebtay, haddii lagaa gooyona shay xun baa ku fuulahay oo jawrka ah iyo muxuu ahaaye qasadka ah. Almuqsid ay alcaadili wey, ay alcaadili. Xadiiun xasanu rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Waa siduu sheegay, duruq dhowr uu leeyahay xadiidku. Marka waa xadiid xasana hadduusan saxiix ba ahaynba. Saddexdaasoo marka la maamuuso, la karaameeyo, waa min ikraam illahi wa ijlaali. Walidalika Taawus bnu Kaysaan wuxuu odhan jiray: min asunnati an yuwaqara arbaca. Sunnada waxaa ka mid ah afar ruux in la weyneeyo, la qadariyo. Alcaalim, ninka diinta yaqaana ee ku dhaqmaya diintiisa. Wadushayba, iyo ninka cirada leh ee ciroobay, diinka ku ciroobay. Wasultaan almuqsit, iyo amiirka iyo mas-uulka caadilka ah. Walwaalid, iyo waalidka. Afarta in la xurmeeyo, la qadariyo, waa min asunna odhan jiray. Idan afartiba hadda saddex baa sheegan, soo maaha? Maxaa inaga maqan? Waalidkii. Waalidkan horaan baad soo marteen. Axaadiis badan baa marka macnaha ku timid in dadkaasi la qadariyo, la maamuuso. Waxa lagu qadariyo mid walba waa maxay? Waa wanaagga uu diinka u sameeyey. Ninkii Qur-aanka xambaarsanaa Qur-aanka lagu qadariyey. Ninkii mas-uulka maxaa lagu qadariyey? Cadligiisa iyo wanaaggiisa. Waayeelkii muslimka ahaa cirada ku taalla, leanna waa waqaar, waqaar iyo waa nuur, wakiil la diiday xataa in la tifo, shareecadu ay diiday. Mid garanaysaa axadka u horreeyo ciro arkana Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa baa la sheegaa. Nabiyullahi Ibraahim baa ugu horreeyey axad ciroobo ciro arkaa la sheegaa. Markii u horreysay marka cirada u arkay buu: "Yaa Rabbi, waxaan muxuu ahaa? Timo madow baan lahaan jiray, xisaabahan cad muxuu ahaa?" Waxaa leeyahay: "Yaa Ibraahim, qul yaa Rabbi zidnii waqaara." Deganaansho iyo waayeelnimo iyo waxaa weeye hawlo kugu soo kordhay, Ilaahu ii kordhidha baash. Haddana wax laga cararaya saad rinji ugu wadeen ayaad iiluu jito, ayaa kii yaraa iyo kii weyn aan la kala garanayn.
Aafada meesha hadda taal. Wa can Camr bni Shucaybin can abi can jaddi qaal qaala rasuul lah sal lay slam: laysa mina, nagama tirsano, naga mid ma aha, man lam yarxam sagiirana, kaayaga yar ruuxaan u danqanin, u naxariisanin, wayacrif, aan garanin, sharafa kabiirina, xaqa kabiirina waa iman doontaa, ka weyn sharaftiisa. Ka yar ninkaan u naxariisanin, midka weynna aan qadarinin, nagama tirsano. Wuxuu odhan jiray Qataadadii, Taawuus iyo jamaaca min asalaf: dadku waa musaddex, nin kula eg iyo nin kaa weyn, nin kaa yar. Midka kaa yar ilmo yaroo dasha ka soo qaad oo u naxariisay odhan jireen. Midka kaa weyn aabbaha iyo adeer ka soo qaad oo qadari. Midka kula eg walaalkaa ka soo qaadoo xurmee, xurmee oo tixgeli. Tixgelin baa jirta, farqi baa u dhaxeeya marka qadarinta iyo naxariista, way kala duwan yihiin. Tixgelin iyo naxariis way kala duwan yihiin, laba kala shay wey. Laysa mina, nagama tirsano, man lam yarxam sagiirana, kaan u danqanin een u naxariisanin kaanaga yar ee muslimka ah, wayacrif sharafa kabiirina, ka weyn ee muslimkaa sharaftiisana aan garanin, nagama tirsan. Halkaasuu nabigu gaarsiiyey aadaabtii iyo akhlaaqda islaamka si loo ila loo dhowro. Waxaa la yidhi ka yarkaan u naxariisanin, waayeelka aan qadarinin, nagama tirsano haddaan muslimiin nahay. Waxyaabo kale ha sheegta, annaga nama ahee. Xadiiun saxiix, rawaa Abu Daawud watirmidi, waqaala Tirmidiyu xadiiun xasanun saxiix. Wa fii riwaayati Abi Daawud, riwaayad Abu Daawud waxaa ku yimid xaqa kabiirina. Kabiirkaasi wuxuu noqon karaa kabiirun fi lcilmi, sagiirun fi sinni cinda salafi saalix. Nin yar oo sidii waayeelnimada in loo xurmay u baahan baa jira. Maxaa yeelay adugu aqoontadaa iska yar, laakiin isagu waa caalim, diintii buu yaqaanaa. Idan diinta uu yaqaanee kaaga fiican yahay ku dhaqmahayo ku weyn yahay. Wa min thama Cabaas ibn Cabdilmutalib baa lagu yidhi: Nebi Maxamed iyo adigu keebaa weyn? Oo fiirsada hadda, waa adeerkii. Adiga Nebi Maxamed keebaa weyn baa la yidhi. Oo fiirsa goobannimada iyo qadarinta. Wuxuu nabiga iga weyn, laakiin anaa ka hor dhashay buu. Ifahansiiya. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa iga weyn, laakiin anigaa ka hor dhashay. Macnaheedu waa maxay? Isagaa iga weyn cilmi, sharaf, nabinimo, alaab baa Ilaahay iskugu daray. Wixii laisku xurmayn jiray asagaa haya, laakiin ifka iyo adduunka anigaa ka hor imid. Hada fiqu saxaaba. Marka waa meeshay leeyihiin mid yaroo waxaa jira ah kabiirun bicilmihi, sagiirun bisinihi. Marka kabiirka laguu sheegay ma aha uun nin ciroobe bese, waxaa soo gelaya culummadii yaryarayd, dalabatulcilmiga qiimaha badnaa ee diinkooda ku dhaqmahayay baa soo gelaya. Wa fii riwaayati Abi Daawud waxaa ku yimid xaqa kabiirina, ka weyn xaqiisa aan garanin. Xaqa weyn, adoo gaadhi saaran oo kursi fiican ku fadhiya, waaye la dhacaya soo fuulaya, maxaad samayn? Adaga istaagi. Qolyo wahaabiya waa dhowd fiqi khaldan gala iska ilaali, fiqi maqluuba u galay iska ilaali. Oo waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu yidhi nina nin booskiisa lagama kiciyo, ruux loogama istaago. Waman axaba an yatamathal lahu الrijaalu falyatabawa maqcadahu min annaar. Axaadiis bay daldeen. War meesha taas ma aha. Tan hadda waa maxay? Waa naxariis ka bir, qadarin waayeel. Waa wixii laguu sheegay asaga weynintaad weynaysa. Haweenay xaamilaha soo gelo dhaqaaqila, markaasaad jeegada taagaysa. Inaad naxariisato kacdaal rab ilmo yaroo carruur dhacay. Waa in gobanimadii, islaamnimadii, danqashadii dadka lagu yaqaanay Soomaaliyeed, muslimiintii aad ilaalisaa la doonayaa. Waagi hore haddii la arko wiil yaroo fadhiya hadduu oday yimaad, maxaa lihi jiray? Makac baa lihi mise markuu arkuu sii kici jiray, asagaa go'aanka sii gaari jiray. Hadda intii ladin kaclaya, maxaan u kacahaya? Kursi meelaha ka raadsado. Hawshoo dhan baa baaba'day. Qadarin ma jirto, ixtiraam ma jiro, waa hawlo kale. Axaadiis khalad laga fahmay iyo khayr darro kaleba way jirtaa, qanacaad xumo kale oo soo kordhay iyo fahan xumoba way jiraan. Haadaa la isu ilaaliya. وعن Maymuun ibn Abi Shabiib Abu Nasr Alkuufi raximah allahu tacaala ana Caaisha radi allahu tacaala canha mara biha saa'ilun. Hooyadan waxaa soo maray nin dawarsanaya. Mara biha, hooye waxaa soo maray saa'ilun tuugsade. Fa actathu, waxay siisay hooyadeen ninkii tuugsanaya kisratan, jab kibis ah, kisratan canjeero ama kibis ama rooti jabkii ayay siisay.
Wa mara biha, waxaa soo maray haddana mar labaad, rajul, nin baa soo maray, calayhi dushiisa ay saaran tahay hiyaabun, dhar quruxsan buu qabaa, iyo wahay'atun, sha'nina ka muuqdo. Hay'atun ay xaalatun xasana, dhar fiicanna waa qabaa, muuqaalaa iyo joog ahaan iyo qaabku u socday iyo waaba nin haybad iyo sha'ni ka muuqdo. Duruuf baa sho wixii u geysay. Wa mara biha, waxaa kaloo soo maray rajulun calayhi hiyaabun wa hay'atun, nin dhar iyo sha'niba ka muuqdo. Fa aqcadathu, way fadhiisay. Waxay tiri, kan asagu kibis gacanta looma saari karee, adeer, waxay tiri, bal halkan fadhiiso, walba raashin u keena. Way xurbaysa, gambar bay u dhigtay, raashin bay siisay. Fa akala, waa cunay, fadhigii iyo gurigii buu ku cunay. Fa qiila laha fii dalika, waa lagala hadlay. Waxaa la hooyoy, nin haddaa iyo magaalla ay ku yidhina kibis baad u saartay gacanta, wuu iska tegay. Odayga yar quruxsanaa ee haybadu ka muuqo sha'niguna, waxaa tiri fadhiiso oo bal cun, markaad waxaad dhamaysata iska tag. Waa sida maxaa nimanku u kala miskiin waa miskiin, baahanana waa baahane, waa muslimiin. Kuna waad soo dhoweysay, kuna jidka sii hay baa tiro, wixiina gacantaad u saartay. Hooye, waa sida isqabatii bay dheheen. Maxaa loo gooyey? Ixtiraaban. Faqiila laha, aqraadda loo xadfay loo gooyey faacilkay ka mid tahay. Waxaa la diidanya ninkii soo dhariijiyey ee hooyada su-aasha weydi waa kuma. Haddii hadda la sheego gooni inaad isha u gelisaan ama daba gashaan baa laga yaabaa. Muhiimaddu marku waa maxay? Hooyadan su-aasha in la weydiiyaa kugu filan. Yaa su-aasha iska lahaa iyo yaa warkaa keenaya, waxba badan ka faa'iidi maysid. Faqaalat, hooyadan waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, anzilu nnaasa, dadka dhiga, anzilu nnaasa, aadamaha iyo biniaadamka dhiga oo dejiya, manaasilahum ay maraatibahum, darajo, nin walba darajadiisa ku qiimeeya, nin walba darajadiisa iyo qaabku idinku yimaado ku qiimeeya. Manaasilahum ay maraatibahum. Dadku isku mid ma aha. Ilaahay baa kala fadilay caqli, cilmi, aqoon, xishood, haybad, wax badan baa u dhexeeya, maraatib. Anzilu nnaasa manaasilahum ay fi altacdiimi waltaqdiir. Xuquuqda iyo howlo laga siman iyo dadka laga simay baa jiro, baabulcadli oo gooni ah. Haddaa inaan ka soo shanqarhiyey ta laga hadlay waa maxay? Waa wix ixtiraam iyo qadarin maamuus ku saabsan, way kala duwan yihiin. Nimaad inaad gacanta wax u saarto iska socan yeelin, xoogu xurmadarru arki baa jira. Warkoob shaabaan haddaad isiisa, bal halkaa i fadhiisi uu kuleeyahay, hoosgalabeedka ah bannaankaas ma fadhiisan karee. Kuna hawsha hawl taalaa maaha, wixii loogu turo kolay kuridan waa sii hordaaya. Fadhi hawsh kamaba gaadhaba, shaqa baa ka dhumaysaba, guryo badan buu sii mari lahaaba. Anzilu naasa manaasilahum. Marka waxay tidhi, nin iska ordayuu ahaa oo wixii gacanta loo saaraba la sii dhaqaaqahayo, nin waayeela oo sha'ni ka muuqdo oo xishood ka muuqdo, laakiin baahi un ay qabatay, duruufu waa cadowe, danu waa seetee. Marka hawsha inaan kala qaado taasaa keentay. Nabigaan ugula dardaarmayo, dadku isku mid mee, nin walba wuxuu mudan yahay meeqankiisa la mara. Rawa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, laakiin qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, Maymuun ibn Abi Shabiib Alkuufi lam yudrik Caaishata, Caaisha muusan soo gaadhin. Lam yudrik Caaishata wuxuu ka wadaa ninka la yidhahda Abu Daawuud lama kulmin Caaisha, nool wuu ku soo gaadhay. Culummada hadalkeedu, walfaqiihu yata'ammalu kalaama alculamaa'i fayadacu kalaama mawdicahu. Ma aha ninka caalimka hadalkiisa, waxaa rabaa inaad fiiriso oo meeshuu qaban kara aad dhigto. Ninkan Muqiira ibnu Shucba soo gaadhay oo axaadiid ka wariyaa Caaishana Muqiira iyadaa hee kadib ka dambayso, Muqiira ka hor dhintay. Muqiira hee ayaa ka hor dhintay. Muqiirihii Caaisha ka horreeyey buu ninka soo gaadhayba, Caaishadii dambaysay ma soo gaadhin. Wuxuu ka wadaa imaamku lama kulmin, lam yudrik ay lam yalqa biha buu u jeedaa. Waqad dakarahu Muslim, Muslim baana xadiidka wariyey. Raggii lagu dilay waqcat ljamaajim wey ninkan Maymuun ibn Abi Shabiib, raggii quraada ahaa ee fuqaada ee la dagaalamay dowladdii reer Banu Umaya, Cabdilmalik iyo daalimkii faajirka ee kaafirka ee Xajaaja, raggii ku baxay culummada la dagaalantay buu ku jiray, halkaasuu ku shahiiday, lagu dilay mawqicatuljabaar ku shiiday buu ahaa Maymuun. Waqad dakarahu Muslim, Muslim baa xadiidka sheegay fi awali saxiixihi, Saxiixu Muslim muqadimaduu ku sheegay tacliiqan, asagoon sanadkiisii aan dhammaystirin, oo faqaala Muslim wuxuu yidhi: wadukira, waxaa laga wariyaa, can Caaisha laga sheegaa, radia Allahu tacaala canha, qaalad inay tidhi: amaranaa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuuna faray, an nunzila annaasa manaasilahum, dadka inaan dhigno mid walba meeshuu Ilaahay dhigay aan dhigno. Kadib buu tacliiqo, wuxuu yidhi: cadli iyo xaq ma aha in ninkii sarreeyey booska kii hooseeye la geeyo, kii hooseeyena booska kii sare la geeyo, kii xaafidka mutqinka lala sima kii saduuqa xasanulxadiidkaa, daciifkii matruuga in lala sima ninkii xoogow mastuurka ah. Hawshiiba aad u sharxay Muslim muqadima, waynu soo marteen. Inuu xadiidkan Muslim ku sheego muqadimada xadiidiga istilaaxiga ee aad u qiimo badan baa laftirkeedu waa maxay? Xadiidku quweynaya. Mucallaq ha noqdo, siiqatu tamriid ha ku sheego, laakiin inuu Muslim baabkaa ku sheego oo istishhaadsadaa wax weyna cinda ahli ilcilm. Wadakarahu alxaakim, Xaakim baa xadiidka sheegay, Abu Cabdillaahi, fi kitaabihi Macrifatu Culum Xadiid buu ku sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: huwa xadiiun saxiix, xadiid saxiixa weeyuu yidhi. Macnuhu xadiidku ka hadlahayo idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh, axaadiista dhowrkeed ku timid, nin kariimu qowmin faakrimuuh, haddii qoys nimay maamuusahayaan oy xoogow magaca iyo qadarini meeqaan u hayaan idiin yimaado, nabigu maamuusuu yidhi. Min baabi alawlaa bal ka warna kii Ilaahay agtiisa qadarkiiyo meeqaanka ku lahaa. Idaa aataakum kariimu qowmin, qolyo ayagu karaamo aan lahayn odaygu u roon ee xoogow leeyihin ninka waa ka odayga annagii, waa ka nabadoonkaayagii, waa ka odayga annagii, nabigu wuxuu yidhi hala maamuuso, maadaama ayagu agtooda meeqaan ka leeyahay, yaan ayaga lala simin. Cinda Allaahi ninkii ka meeqaan kulaha ka warray, kariimka ka ahaa, culummadii, xamalatu lqur'aankii, ahlu khayrkii, ashraaftii, ahlu beyti rasuulillaahi, idan dadkii kuramada cinda Allahi ka sii daran wey. Halkaasay culummadu marayeen. Xadiidku marka baabkaa unbuu ku yimid. Xadiidku marka sida raajixa waa xadiid xasana, waa inaga kaga hadala sunanka, xadiid xasana weeye. Ariiqan hadda inqitaacan baa lagu cileeyaa, inqitaaca lagu cileeya. Wadaadkan Maymuun ibnu Shabiib sida raajixa waa saalix alxadiid, sida Abu Xaatim Ar-Raazi uu sheegay, waa nin saduuqa saalix alxadiid. Inqitaaca baynahu wa bayna Caaisha unbaa la sheegaa, oo qole waxay dhahan Caaisha ma soo gaadhin iyo wuu soo gaadhay, waa dagaal baa ka furan, masale ijmaaciya ma aha. Bali wuu soo gaadhay waana ka wariyaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay weliba qolyaa ilzaaminaya inuu calaa shardi saxiix, calaa shardi Muslim uu yahay, laanna Muslim wuxuu ku kaaftoomaa mucaasaro yuu ku kaaftoomaa, liqaa ma shardiyo. Say doonaba noqotee, dariiq labaadna xadiidku uu leeyahay min Caaisha can oo Cumar ibn Mikhraaq can Caaisha jiro, asna inqitaac ku jiro. Labadaa ariiq oo asagu uu leeyahay marka laga tago, shawaahid fara badan buu xadiidku leeyahay. Wa xadiisu Jaabir baa macnaha ku yimid, xadiisu Mucaad ibni Jabal baa ku yimaada, xadiisu Caliy bn Abi Taalib baa ku yimaada, wa xadiisu ibni Cumar baa ku yimaada. Walidaalika xadiidkan kharajahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi fi kitaab siyaasa, kitaabu siyaasa la yidhaahdo, oo Ibnu Khuzayma kitaabkii saxiixa qayb ka mida ayuu ku sheegay. Ibnu Khuzayma kitaabkiisa wax laga hayana maad aragtay, wax yar way ogtihiin, weli waa mafquud, badankii lama hayo. Idan Ibnu Khuzayma wuu saxiix yeelay, sidoo kale ninka la yidhaahdo Xaakimna saxaxahu, kitaabkiisa Mustadraga iyo Macrifatu Culum labaduba ku saxiix yeelaa. Sakhaawi baxthi dheer buu kitaab xadiidka ku leeyahay, Almaqaasid Alxasanana uu ku takhriijiyaa, turuqdiisa shawaahidiisu isdaba dhigay. Kitaabkiisi la odhan jiray Aljawaahir Waddurar fi tarjamati Sheekh Alislaam Ibn Xajar na mujalladka koobaad safxada 55aad laga bilaabo baxthi dheer buu ku leeyahay. Wuxuuna ku gebagabeeyey: wabiljumlati faxadiisu Caaishata xasanun. Xadiidka Caaisha marka shawaahidiisa iyo turuqdiisa la fiiriyo labada ah waa xadiid sugan weeye. Alimaam Nawawi iyo Ibnu Salaax muqadimadiisa iyo meelo kalebaasna wuu xoojiyay, xadiidku waa saxiix buu yidhaha. Wasaxa can rasuulillah min xadiisi Caaisha intuu yidhahdo weliba asagu sheega. Nawawi, Ibnu Salaax, Xaakim, Ibnu Khuzayma iyo wadaadka la yidhaahdo Sakhaawi intuba halkaasay marayaan. Ra'yiga ayagu ay qabaan baana yaad moodaa inay hawshu raajix tahay. Haddii laga hadlay hal dariiqa waa daciif, laakiin xadiidka bimajmuuci ariiqayhi wa bishawaahidihi xasan inuu ka sarreeyo ayaad moodaa, usuushana waa waafaqsan yahay, anzilu naasa manaasilahum.
Idan haddaan saa la yidhi, adduunku waa fasaadaya. Nin walba meeqaankiisa iyo magaciisa iyo taytalkiisa waa inaad siisaan, ku xurmaysa, ku qadarisaan, ama ta'liifan ama taxqiiqan. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaal: qadima Cuyaynatu bnu Xisn Alfizaari. Waan soo marray xadiidkani, baabu sabri baynu ku soo marray, baabu sabri ayaynu ku soo marray. Cuyaynatu bnu Xisn Alfazaari waad garanaysaana, wuxuu ahaa qolihii reer Bani Fazaare ee dhibka badnaa buu ahaa. Nin iska yar qallafsan asalkiisii hore oo reemiyi ah, oo weliba reemiyada kusii qallafsan buu ahaa. Xilliguu gaalkaana muslimiinta waa dhibay. Waagii dambena waa kii islaamay, yowma fatxi Maku islaamay, dagaalkii Xunayn iyo Daa'ifa kii ka qayb galay. Nabigu markuu geeri calayhi salaatu wasalaam, dadkii ridoobuu ku biiray, wuu ridoobay. Dulayxat Alasadi ciidankiisabuu ku biiray, dadka muslimiinta kala gaabshay ee dhib badan geystay buu ahaa. Waagi dambe saxaabadu intay adkaysteen ay gaaladii jabiyeen ee murtadiin furkooda caana oogu shubeen, asagoo maxbuusoo lahayoo jeebaysanoo laba diblo xidhan baa loo keenay Abubakar Sidiiq. Wuxuu nabigu u geysan jiray dhibaana wuu ogaa, wuxuu waagu gaalka ummadda u geystana wuu ogaa. Dhowr sano asagoo islaan haddana diintii buu ka baxay. Ninka sanadka sideedaad soo islaamay, sanadka 11aad bilowgiis gaaloobay, maxaa meeqa sunna la joogay? 2 sano iyo waxa yar, raadkiisa waa qoyeen. Abubakar marka niman baa ku tirtay, si waxaa idinkan khayr kama soo. Abubakaroo dil bay dhaheen, ma ha cafinin, qoorta kago. Abubakar uu iska sii daayay. Waagii dambe dadka uu islaamka anfacay ee wuxuu looga baxsado noqday wadaadka way saxaabigu. Qadima Cuyaynatu bnu Xisn Alfazaari baa soo galay, wuxuu yimid inuu yimid. Fanazala, wuxuu ku degay cala bni akhiihi, wiilku adeerku u ahaa, walaalkii wiilkiisi, wiil adeeru yahay weye, Alxur ibnu Qays la yidhaahdo. Alxur ibnu Qays inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay, inuu saxaabi yahay ayaa loo badan yahay laftirkiisu. Wa kaana Xur, wuxuu ahaa Xur ibnu Qays min annafari, kooxdii buu ka tirsanaa, aladiina kooxdaasoo yudniihim Cumaru, Cumar uu soo dhoweeyo, uu la tashado, radia Allahu tacaala canhu. Wa kaana alquraa'u, nimanka qur-aanka yaqaana waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar fadhigiisii iyo geedkiisu dadkiisay ahaayeen. Geedku Cumar fadhiisto iyo goluhu fadhiisto, dadka fadhiistee la taliya ee ka agdhow waxay ahaayeen dadka qur'aanka yaqaana, dadka qur'aanka yaqaana. Innagu ninkii tala qabtay mas-uul noqda yaa ka agdhowaada? Inta qayisha ee khamrada cabta ee mooryaanta ah ee tuugta ah ee ummadda isku dira ee wax fandhiceliya imtixaanka ah. Aad soo gasho guriga, qiiq baaba kaa hor imanaya iyo wax la garan waayo. U fiirsada dhibkeen haysta innaga. Wa kaana alquraa'u, ay culamaau xamalatu kitaab illah, alcaamiluuna bikitaab illah, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar fadhigiisa iyo golihiisa dadkiisay ahaayeen. Dadka golaha fadhiya ama geedkaa fadhiya waxay ahaayeen Cumar u fadhiyo dadka qur-aanka yaqaan iyo mushaawarati, dadku la tashado, la taliyaashiisa, ku-xigeenadiisa wax la qabta. Dee nin qur-aan yaqaano, diinta yaqaano, ku dhaqmahayo, xukumkiisii yaqaano, axkaamtiisii yaqaano, waa ku anfacahaya, aad buu ku anfici. Dad khaldantu ku toosin, hadday aayadda kugu istaagto kula qaban, haddii xugum aad sahwidu ku sixi, waa laga faa'iidaa. Culumo iyo waxay dhaheen Soomaali iyo roobba socodkay ku fiican yihiin. Waagay siyaaraysan jireen wey, waagay siyaaraysan jireen maxay yidhahdeen? Culumo iyo roobba socodkay ku fiican yihiin. Roobku intuu Nairobi ka bilaabo oo Gaaris maro oo halkaa iyo Wajeer ka shubo oo Madheera ku dhufto oo haddana noqdo oo ilaa bari ha socdo. Hadduu laakiin meel iskaga fadhiisto, meesha intii lagu soo guuro oo laiskugu yimaada raafka lagu qaadahaya. Haddii laakiin uu socdo, nin walba meeshiis ku dhirgaya ma tamise ma. Wadaadkuna waxay dhaheen socodka ku fiican, culuma socodka ku fiicanta. Reerkuu sii maraba mid u fatwoodo, sakada saa u bixiya, islaanu ku tufo, reerka tufi taxliil baa lagu dhaqi jiray iisoo wada, mid xogow loo burdaynhayo, waa hore waxbaa la burdayn jiray ya, miduu gar uga qaado, mid dhiig isku haysta, wadaaddu wuxun baa laga faa'iidaa. Siyaarada laftirkeedu waaga reerka ku dhaqmi jira, laftirkeedu ma sahlanay, ma og tahay? Waagaad siyaarada diideen, alle annagu siyaaro dhan maana diidan, hadda mid baan diidnay qorsho xumayd.
Mid qorsho xumayd baan diidnay. Soo taa ma garanaysaan? Tii dulmigahayd baan diidnay ahayd. Waxa haddaadan bixin waa cirkaan soo duminhaya, waxa haddaadan yeelin kanaan samaynaya, ama tuugsiga ahayd, tuugsiga ahayd ee waxaa keena wuuba kaa xoolo badan yahay, saddexda meesi baa u xaraysan, markaasuu dhaqaaqi intuu qolciisa qaato, salligiisa qaato, xer dhowr kaxaystuu dhaqaaqaya, intuu u xaraysan in ka badan buu la iman. Taa tuugsiga ciyaadaadee. Laakiin wadaad wax lagu xurmeeyo oo laguu gartay miyaan anagu diidna? Laba siyaaro kala qaaday, siyaaro khariban iyo mid toosan baa jirta. Almuhim, qabyaaladii qabiil la kala qaaday in badanna waa idin yidhi, warkan yaan laisku khaldin. Kuhuulan garhmadow noqdeena kaanuu aw shubbaana, ama dhallinyaro mulay noqdeena. Ninka qur-aanka yaqaanee caalimkaa Cumar fadhigiisa iyo golihiisa lagama waayi jirin, la taliye ahaan lagama waayi, ama nin garhmadow ha noqdo oo dhallinyaro ah, nin dhaxaad ah, ama dhallinyaro qur-aanka markaa barata ha noqdo. Kuhuulan kaanuu aw shubbaana. Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi, wuxuu ku yidhi Cuyayne wiilku adeerku u ahaa: yabna akhi, adeer, laka wajhun, meeqaan iyo weji baad ku leedahay cinda hada alamiiri, amiirka agtiisa. Amiirka Cumar buu ku wadaa. Cumar xoogu waad isku fiicantihiin buuri. Dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa wey, ama godba. Maxaan sameeyaa? Fasta'din lii calayh, idan iga soo qaad, ii ballami maalan u imaado Cumar. Fasta'dana Xur ibnu Qays baa Sayidina Cumar idan weydiiso, oday adeerka ah yaa raba inuu kuu yimaade, bal waqti ii qabo. Faadina lahu Cumar, Cumar baa u idmo, wuxuu ii keen xilligaa asaga. Falamaa dakhala, markuu odaygii soo galay Cuyay ibnu Xusni ahaa, assalaamu calaykum malah yaa amiir almu'miniin, xataa maxaa lagu baryey malah, subax wanaagsanteeda qolyihii fajarida dhihi jireen ma laha ee salaanta lagu baabi'in jiray, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, sabax nuur iyo sabax alkhayr. Waa salaantii majuusta, iska ilaaliya. Sabax nuur iyo sabax alkhayr asal ka soo jeedaa, waa salaanta majuusta iskale, qolyaha dabka caabuda asal iska lahaan jiray. Carabtuna way qaatay, idinkana waa idiin soo dhuumatay, lanna iyagaa qaba sabax nuur iyo sabax alkhayr, ilaahu dhulma wa ilaahu annuur, ilaahu shari wa ilaahu alkhayr. Labada qaybood ay kala wadeen bay hoosta idiin soo geliyeen. Idan salaan ma laha, qadarin ma laha, wuxuu taytaloo ilaalin ma jiro. Faqaala wuxuu markuu saa usoo, falamaa dakhala qaala wuxuu uhi Cuyayne: hiya bna Alkhadaab, hiya waaba wuu hifanhayaaba, waaba nin hifanayo buuxa. Hiya bna Alkhadaab, hi waa macna waa maxay? Wuxuu leeyahay waxaa weeye walle waa goodi wey, waa kelimo lagu goodiyo, waa erey hanjabaad, macnahaasay xambaarsan tahay. Yaa waryahay maaha, waryaha waa sahlan tahay, waryaha waa hooyar way fududahay, waa baalka culus wey wey, waa inaad tirahdo kale wey. Waa nin hifanayo buuxa. Wali reer Baydhabo iyo Bayba yaa iskale eryaha lagu hifto, Soomaalinimada ugu khatarsanaya marka la hanjabayo erayaha iyagaa iskale. Khiikhto soo garan maysaan, hala weydiiyo qolihii reer Baydhabo, reer Bay, Bay Bakool, hawla ayaa ku fiicane. Ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, Cumarow ma laha, yaa amiir almu'miniin ma laha, ya bna akhi xataa waa gobonnimo ma laha, ila Cumar wuu ka wey odaygu. Fawallahi ilahi baan ku dhaartay, wuxuuhi maa tucطinaa nama siisid aljazla wax weyn. Jazliga asalkiisa waxaa la yidhahdaa xaabada weyn ee lasoo qaado. Markaad xaaba aad bixi garabka ilaa gacanta bixisatood la kacdayaa jasliga asalkeeda la yidhaahdaa. Waxayna marka kinaaye sarbiib ka tahay xoolo badan oon gacanta ka buuxsanay iyo xagasha oon qaadi weysuu nabiga noo siin jiray nama siisid weeye. Hawsha Nabi Maxamed buu ku maray ninkan Cuyaynaa yuu ku maray. Xoolihii laga soo qaaday reer Daa'if iyo reer Thaqiif laga jebiyey, waa dadkii loo bixiyey gollaha 300 oo halaad maalinkaa nabigu siiyey asaga. 100 asagu ku tangaasu nabi Alla waa igu yartay, mid labaad baa ugu daray 100, nin kale ugaas ugu dhiibay. Marka 300 aad ninkii meel aayar galab iska kaxaysan jiray yaa Sayidina Cumar u soo istaago, wuxuu xataa mu'alafa maba ogoliba. Wuxuu islaamku wax mu'alafa leh anugu maba ogoli buuri. Islaamka maanta axad uu u baahan yahay ma jiro, ninkaan u baahnayn seefa taqaana buuri Sayidina Cumar. Hawlihii marka wuu qaaday ninku xoogu waa yar manqaday.
Marka wuxuu uhi: fa wallahi, Allah ku dhammaa, tuctinaa nama siisid aljazla, xoolo badan nama siisid, walaa taxkumu fiina bilcadli. Tanaa ugu daran tu Cumar ku kulaatan wey. Walaa taxkum, naguma xukunti, fiina, annaga haddaan muslimiin nahay, bilcadli, garsoor iyo cadaalad. Gaal iyo islaam baa iskaga maqlaatay Cumar inuu caadil ahaa. Gaal iyo islaam aminka may daraasayeen siiradiisii, kutubtiisii, qoraalladiisii, dhaqankiisii, maamulkiisii. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday, radia allahu tacaala canhu, xataa hama, ilaa uu damacyoo doonay, an yuuqica bihi, inuu nabar ku dhufto asaga, an yuuqica bihi, inuu beer ka xanshiriyo wey, inuu garaaco, an yuuqica bihi alalam aw adarba, inuu edbiyo, ta'diib. Xaq buuna u leeyahay Cumar. Kuwa qur-aanka su'aalo badnaababa garaaci jiray, ninkan caraatamahaya Cumar biyo uma ka badeen. Faqaala lahu lxur, markuu arkay inuu Cumar kululaaday, wiilkii yaraa ee qiimaha badnaa ayaa kala qabtay labadii waayeel. Yaa amiir almuminiin, amiirulmuminiin, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaala linabiy, Ilaaha alla weyne nebigiisu wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa, cafiska qaado, cafiska qaado. Yacni cafiska midda sahlan, laba arrimood ta fudud qaado. Odayga inaad iska cafido iyo in la edbiyo, labadu way kuu bannaantay. Ta sahlan oo inaad iska cafidaa qaado. Alcafwu ay maa cafa min acmaali innaasi wa afcaalihim. Alcafwa ama cafidda qaado. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka farya, samaha lagu yidhi Nabi Maxamed. Wa acrid can iljaahiliin, doqomada iyo dabaaladana ka jeeso, iska cafi, ha la xisaabtamin, ha ka tacsi qaadanin. Wa acrid can iljaahiliin, kuwa dhaqanka xun wey, ma aha kuwa aqoonta darada. Waxaa jira nin aqoon lo laakiin si khaldan u dhaqma. Waayeel dhallinyareeyaa jira, waayeel dhallinyareeyaa jira, waxaan oy dadku kula yaabi oo ciraaba kugu talle, waxaad timi waa maxay, oo culuma watay, waxa kaasoo dad baa jira oon darajadiisii iyo meeqaankiisa iyo wax ka soo bixi isku qiyaasnay. Waa acrid, ka jeeso, iska cafi oo ka indhalaab, caniljaahil, kuwa marinka xun ee waxaan ku qabanay kula soo maaga. Haddii subani sidaa lagu yidhi Sayidina Cumarow, wuxuu yidhi: wa ina haadaa, odaygan adeerkayana, min aljaahiliina buuri, odayga adeerkayana ciro ceebad baa ku taalla buuri, ciro ceebad baa ku taalla, iska cafi. Wallahi, Allah ku dhaartay, maa jaawazaha Cumaru, Cumar muusan tallaabin. Ibnu Cabaas baa odhanaya, maa jaawazaha, aayaddii iyo waanadii wiilka Xura ibnu Qays uu sheegay Cumar muusan tallaabin, xiina wakhtigii talaaha uu akhriyey Xur ibnu Qays aayadda calayhi, calaa Cumar. Wa kaana Cumar wuxuu ah waqaafan, mid joogsi badan oo ku istaagoon dhaafin oon ka tallaabsanin cinda kitaab illaahi tacaala. Aayaddu ma tiri haa bes ku jar. Intaa muslimka intaasa laga raba. Cumar besa maaha, muslimiinto dhan bay waajib ku tahay. Kitaabkaa yidhi haa, Allah yidhi haa, bes. Markay xooguu dan leeyihiin oo iqrabaan in loo xukumo masaladu, intay soo xuuraamaan oy hoosta wadaadda ka soo weydiistaan, ay ogaadaan inuu soo gar leeyahay, wuxuu dhihi: kala bax, kitaabka qaba buu ku leeyahay, kitaabka Ilaahay nageeya, kala baxee, kitaabkaa qaba. Markuu wuxuu og yahay in laga xukumina, wuxuu dhihi: bal sulxi baa jire, wa sulxu sayidulaxkaam wa sulxu khayrna waa la yidhi, bal xagga kale sulxigaaba roome, howlo kaloo xeerna waa jira oo imtixaanoon dhammaanaynin boo dusha laga hayo oo qaanuun ummadda baabiya. Wa kaana Cumaru waqaafan, mid istaag badan, joogsi badan, ku dhaqma cinda kitaab, ay cinda aayaati kitaab illah, kitaabka ilaah aayadihiisa, xukumkiisa, axkaam illah iyuusu ku istaagi jiray. Maxalushaahidku waa maxay? In culummada la qadariyo, la xurmeeyo, la soo dhoweeyo, lala tashado. Golahaad fadhin iyo geedkaad ka talin iyo meeshaad ka hadliba culummo laga dhigo. Sayidina Cumar muxuu yidhi? Golihiisii iyo la teligiisii iyo waxay ahaayeen quraaday ahaayeen. Maxalushaahidku u keensaday xadiidku waa intaas. وعن أبي سعيد سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال: لقد كنت, waxaan ahaa buri, calaa cahdi rasuulillah, xilliga Nebi Maxamed, ghulaama, nin dhallinyaraan ah. Ghulaam 21 sano jira markuu nabigu dhimanayay, nin yar ma ahayn. Ee wuxuu jeedaa saxaabada ka weynayd fara badan. Laqad kuntu, waxaan ahaa, calaa cahdi rasuul, xilliga Nebi Maxamed, ghulaaman, kuray nagafan ahaa, 20 jir. Fakuntu axfadu canhu, nabigu waxaan ahaa mid ka qabta axaadiis fara badan. Fakuntu axfadu canhu, axaadiis baan ka qaban jiray aysan qayrkii ka qabanin, oo anugu haddii dhallinyaraan ahay, nabigana waa ag joogaa, xifdiga iyo maskaxdaydu si fiican bay u shaqaynayaan. Axaadiis yarna wuu wariyey saxaabigu asagoo xifdi badnaa. Wuxuu uhi: famaa yamnacunii, iima diidi jirin, min alqowli ay min altaxdiidi walriwaaya, Axaadiista inaan tabiyo oon taabiciinta u tabiyo oo asxaabada aan maqlin u sheego iima diidi jirin, ilaa anna haahunaa rijaalan hum asanu minii. Ixtiraam ku fiirso. Rag waxaa jooga meelaha aan joogo iga da'weyn oo waayeella ah, ayagaan xurmaynayay buuri. Nabi Maxamed baan ka maqlay anoo 20 jira, dhowr iyo toban jira oo xadiid daldal. Waayeeladina ay aaminsan yihin xoogu xurmaddarru ka arka saxaabigu, xoogu qadarin la'aan buu ka dareen. Famaa yamnacunii, iima diidi jira ama iima diidayo, min alqawli ay min altaxdiidi bima xafidtu can rasuuli illah, inaan dadku u sheegoon u tabi waxa nabiga aan ka qabtay, ilaa anna haahunaa, meesha waxaa joogay buu ihi, ama halka haddaba nool, rijaalan rag hum ayaguba asanu ka da'weyn minii, aniga iga da'weyn. Muttafaqun caleyh. Walidaalika fuqahadu waxay dhahan ahluxadiis waa min asunna haddaad intaad aad xilaysato ood xeraysato axaadiis badan soo wariso, markaad soo noqoto aad goobta ugu timaada niman duqeeyo ayaguna cilmigana yaqaan, laakiin haddaad doonto aan cilmigaad soo baratay xadiidkaad aan aqoonin, waa in lagu xurmeeyo, lagu qadariyo. Min asunna waxaa ka mid ah anlaa tuxadita wa fi lmajlis man huwa akbaru aw asanu minka. Waa min asunna. Innagu hadda waan kala boobaynaaba, ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa inuu muujiyo awooddiisii, xifdigiisii iyo dareenkiisii, intuu alaab soo akhriyay, intuu meel fiiriyey iyo saasuu baashu u kala tuurahaya. Wadaadka iska xishoodee iska dhegaystana waxaa loo arkay inuu yahay jaahil, waxba aan garanaynin, waxba aan soo baranin, aan soo akhrisanin. Warkii haddii warkii reer Kenya ku hadallo, marka ninka daruuryimana waa nin akhris leh. Waa iska ilaaliya hawsha ayada xurmadarrada. Waxaa weeye aflixiddu iyo cilmigu barashidu way kala duwan yihiin, aadaab baa loo baahan yahay. Muttafaqun calayh. Culimmadu marka waxay yidhaahdaan qadiyadaasi waxay khaas ku tahay bay wadaaddo sheegeen xadiidka iyo qur'aanka, cilmiga waxyiga ah. Xisaabaha kale adduunyada nin walba wuxuu daldali karaa daldalo, ila marka hore xurmo maysan lahayn. Xisaabihiinni iyo juqraafkiinni iyo sayniskiinni iyo taariikhtiinni waxaad ku haysaan iyo naxwada iyo waxaasoo dhan, aduu haddaad taqaano ku kaa weyna uu joogo daldalo, waxaad sheega ummadda u faa'iidee. Hawsha gobonnimada iyo kala dambaynta rabta waxaa weeye isxurmaynta waa cilmu kitaab illahi wa sunnatu rasuulih. Halkaasay wadaadaha dambe sheegeen, laakiin aniga tafsiilkaas ooma bogin. Cilmi waa cilmi, qadarina waa qadarin wey. Marka haddiiba kitaabka Ilaahay iyo sunnada laisku qadarinhayo, aduu kaa weyn, nin kaa weyn jooga, adiga aad xogay in xishoota lagaaga baahan yahay, kan kalaaba ka daranba, mid kalaa ka daranba. Kii ammaanada ahaa ee ummadda gaadhsiiye layidhi, ee balliquu canii walow aaya waxaditu can bani is walaa xaraj layidhi, haddiiba laisku xurmaynayo, kii kale maxaad moodaa weeye. Idan ixtiraamka iyo qadarinta marnaba yaan laga tegin. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa akrama shaabun, nin da'yar ma maamuso, ma karaamayo, shaykhan waayeel, lisinii, da'diisa awgeed. Nin dhallinyaraa oo da'yar ma xurmeeyo, ma qadari nin waayeeloo ka da'weyn, isagoo u qadanaya da'da darteed oon dan kale aan ka lahayn. Ilaa arday nin dhallinyara hadduu sidaas sameeyo oo ku dhaqmo, dhaqan ka dhigto, qayad allaahu lahu, rabbi wuxuu u sahlaa, qayad Allah ay sababa allaahu lahu, wa qayadnaa lahum quranaa oo kale wey. Rabbi wuxuu u qadaraa oo u sahlaa oo ninkaa waafajiyaa man yukrimuhu, ruux karaameeyo qadariya, cinda sini, markuu waayeelo. Haddii nin dhallinyaro ah uu waayeelada kaarameeyo, qadariyo, maamusu xurmeeyo, isagoo u xurmeeyo da'dooda, aynigooda, tin xerada ku taalla u karaameeyo, Ilaahay baa asagoo markuu waayeele duq uu noqdo dhallinyaro marayo qadariso, xurmayso, u sahlay, u qadaray, u fududaynaya. Bacdu salaf waxay dhaheen dhallinyaradu waxaan ku garannaa inay cimriyi doonaan oo ay da' gaari doonaan qaabkay waayeelku la dhaqmaan. Jamaacad salaf baa odhan jiray, haddaan ninka dhallinyarada aan aragnay dheheen asagoo waayeelada muslimiinta xurmayn oo qadarin oo u adeegi oo u khidmayn oo maamuusay, waxaan dhihi jiray midkaani kolley waa cimriyi doonaa. Tuu cimriyo wuxuu gaadhi doonaa xilli asagoona loo khidmeeyo, la karaameeyo, bay odhan jireen. Ghazaali wuxuu waaban tijaabiyey oo saasay noqotay hawshu. Ixyaagiisu ku sheegaa saasayba noqotayba. Waxyaabaha loo laqmado waxaa kow ka abuuri in waayeelka muslimiinta la qadarin waayo oo ninka dhallinyarada uu xurmayn waayo waayeelka iyo dadka muslimiinta da'da.
Rawahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidkan wariyey, wa qaala xadiisun gariib, xadiid gariiba. Bacdu nuskhna xadiisun xasanun gariib baa ku timid. Suyuuti Jaamicu Sagiirkiisa calaamatu Xasan buu saaray xadiidkan, calaamatu Xusni ayuu saaraa. Wadaadka taxqiijinaya kitaabka loo Atuyuuriyaat, ajzaada xadiidka ahayd, mujalladka koobaad 335 iyo mujalladka afraad 1354, labadaa meeloodba wuxuu leeyahay waa xadiid xasana bituruqi wa shawaahidihi. Takhriij dheer baa ku jira iyo shawaahid fara badan, dib ha loo fiiriyo, waad fiirin kartaan. Intaa markaynu ka tagno qaybta ah in la karaameeyo waayeelada muslimiinta, shawaahid fara badan bay leedahay, laakiin wacdigan ku saabsan ninkii waayeel u karaameeya da'diisa, Ilaahay wuxuu u sahlaa markuu waayeela axasna u karaameeyo, maamuusoo, qadariyo, xurmeeya. Shawaahiddu wadaadkaa sheegay wax badan kagama jiro. Waan akhriyay meeluhuu sheegay, raqamka 104 waad ka fiirin kartaan raqam ahaan Atuyuuriyad kitaabkii la odhan jiray, ama mujalad ahaan mujalladka koobaad 135 ama mujalladka afraad 1354 waad ka fiirin kartaan. Warka Suyuuti ma sii tabar badno. Ninka ku jira xadiidka xoogow waxaa le nin la yidhahdo Yaziid ibnu Bayaan, Yaziid ibnu Bayaan Almucallim Alcuqayli, waa nin daciifa sida raajixa ah. Sheekhiisa Aburaxaal, Aburaxaal wey, Aburijaal ma aha, Aburixaal, Aburaxaal cafwan, oo madaxiisa la yidhahdo Maxamed ibnu Khaalid, Maxamed ibnu Khaalid la yidhaahdo, Abu Khaalid oo lagu naanaysaa, isna waa majhuululxaal. Isagu waa taabici oo Anas buu ka qaatayo, waa la socodsiin karaa. Ninka aafada ah ee xadiidku la daciifayo waxaa weeye waa Yaziid ibnu Bayaan Almucallim Alcuqayli. Idan Nawawi muxuu u keenay? Waa isagii soo yidhi muqadimada xadiid daciifa ku keeni maaye. Nawawi jumhuurtu la socdaa, waalcamalu bilxadiidi daciifi ixtiyaatan waa madhab salaf saalix. Warka meelaha laydinku qorqora iska joojiya. Alcamalu bilxadiidi daciifi ixtiyaatan waa madhab salaf saalix. Xadiidka daciifka ah xukun ku sugi mayno, xukun ku sugi mayno, laa istixbaaban walaa karaahatan walaa wujuuban walaa xurmatan kuma sugayno. Laakiin shay asal diinteennu sheegtay ayuu ku jeclaysiinayaa, ama uu kaa bajino, wuu kaa caydhin, ama uu ku jeclaysiinoo khayr iyo wanaag buu ku sheegay, waad ku dhaqmi. Maxaad ka faa'iiday? Ajir baad ka faa'iiday. Waayeelka in la xurmeeyo, la qadariyo, soo diintu kama hadlin? Haddaad waayeelkii qadariso u xurmayso, ma diintii baad ku tumatay? Xaggana iska quudarayso oo iska rajaysa Ilaahay in sidaad kaa u xurmaysa adiguna hadhow markaad weysho laguu xurmeeyo. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Aljazaau min jinsi alcamal. Shawaahid fara badan iyo qawaacid fara badan intuu firiyo Suyuud buu asagu yidhi xadiidku waa Xasan. Muxaqiqan waa idiin sheegay. Ninka daciifinay ciladan buu ku daciifinaya ah Yaziid ibnu Bayaan Almucallim Alcuqayli, nin daciif cinda ahli alxadiis. Xadiidkuna waa mashhuurun min ariiqihi, dariiq kalena ma laha. Shawaahidda kalena waxay ka hadashay wadaadkaa sheegay ikraamka waayeelka iyo xurmayntiisa iyo qadarintiisa. Amaa wacdigan ah saa haddaad yeesho saasaa lagu yeeli doonaada ah, shawaahiduu sheegay maysan ku imanin. Qaacidunbu keliya unbuu Nawi ictimaad ahayd: alcamalu bilxadiidi daciifi fi اtarghiibi watarhiibi ixtiyaatan waa madhab salaf salaf, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Bukhaari baa ku sheegay saxiixiisa: waxadiiثu Anasin asaxu wa fii riwaayatin asnadu wa xadiiثu Jurhudin axwatu buuri. Taariikhdiisa Awsadkii Kabiirkan wuxuu ku sheegay xadiidka Jurhud inuu daciif yahay, laakiin wuxuu yidhi min xaytu sanad xadiidka Anas ayaa saxiixa ee bowyada ku saabsanaa, fuulinka bannayntiisa ku saabsanaa, markuu nabigu dagaalamaya aroorta Khaybar uu ku kallahay. Xadiidka rajaynayna insha Allahu tacaala nalna jazaa min jinsi alcamal, wallahu subxanahu wa tacala aclam.